Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaa la soo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirna war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay oo idinka imanaya stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Aamine Xasan Cawaalah. Munaasabad ballaadhan oo kulmisay dad tiro badan oo loo sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sida uu faahfaahinta warka noogu diyaariyey Muniir Axmed Cigaal.
Xaflad ballaaran oo ahayd hadime sharafeed lagu soo dhoweynayey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladdan oo ka qabsoontay Hudheel Guuleed waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mujaahidiintii ururka SNM, bahda saxaafadda Somaliland, abwaanin caan ka ah waddanka iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana dadka halkaasi ka hadlay dhammaantood u soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, iyagoo Ilaahay nooga baryey inuu xilka u fudeediyo, islamarkaasna tilmaamay in Cabdilaahi Cukuse yahay ee jagadan uu u magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xalun baa saadiye laygu yidhi saadka koreeg silsiladii taxnayd baan wadaa sadaradeedii, halgankaygu wuu subanaa, sogna wuu dhacay, sameeyo xumaantiisu way kala sarreeyaan, hadba labada kiisa aydu noqon sadkiisii, kol hadduu safkii akhriye saaka yahay meyti, saluugiisa waxaa kaaga roosaamax nabadeed.
Runtii waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa laguu dhiibay muxuu ahaa ku fudeeyo. Ilaahay dadkana muxuu ahaa beerkooda muxuu ahaa wuu ku dadaali jiray, burcada isu mariyo.
Oo madaxweynaha markhaati loo furay inuu Cabdilaahi yahay ninkii habboonaa, madaxweynaha markhaati u dhacay.
Waxaan odhan karaa madaxweynuhu uu asiibay ninkii ugu habboonaa ee wasaaradda warfaafinta iman lahaa 22-ka sannadood ee Somaliland jirtay. Waxaan qabaa inuu yahay Cabdilaahi. Ma aha un saaxiib baanu nahay, laakiin waxa weeye karti iyo aqoonba ka fiican oo ka heer sarraysa kuwii hore ayuu leeyahay.
Wasiirka cusube Cabdilaahina waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan soo dhaweynaya, wasiirnimada ugu soo dhaweynaya, wasiirnimada aad baan ugu soo dhaweynaya. Waxaan kaloo tilmaamayaa wasiirkii ugu horreeyey ee xil loo magacaabo ee aan tahniyadeeyey Cabdilaahi inuu yahay.
Waxay aniga ila tahay dee waxaynu soo dhaweynaynay ama aynu walqashiisii joognaa wasiirnimo walaalkeen saaxiibkeen Cabdilaahi Cukuse, oo runtii markuu wasiir ku-xigeenka ahaa iyo markii kaleba aan inaga maqnayn, mid inaga mida ahaa, anigana saaxiib gaara ii ahaa. Runtii qolada dhinaca fanka iyo halabuurka iyo wariyayaasha intaba ka mid ahaa isagu. Iminkana aan jeclahay kolley dee waxaan meeshan aanu kaa ammaanaynaa waa telefishane, adiga laftaada culays weyn baa kugu soo kordhaye. Waxaan u malaynayaa niyad samida iyo wanaagga dadku ku hayo inaad halkaa ka sii wado.
Waxaan soo dhaweynayaa wasiir Cukuse oo marka horeba annaga saaxiibkay ahaa, aadna noo soo dhaweeyey, ka mid ahaa raggiina soo dhaweeyey, nagu soo dhaweeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Awal weyn aanu hayno, aad baan kugu hambalyeynanaa xilka cusub wasiir. Waxaa la Ilaahay ku fududeeyo.
Waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelka Guuleed oo isagu lagu qabtay xafladani, iyadoo uu Cali Guuleed sheegay in shacabka reer Hargeysa wasiirka ay ku leeyihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaan Hargeysa oo dhan wada matala uu yahay Cabdilaahi Cukuse. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadaladii Cali Guuleed.
Wuxuu yidhaha hinjiyey oo adduunyada waxaa ka hadha taariikh. Horta Cabdilaahi Cukuse wasiir reer Hargeysa weeyi. Hargeysa markay noqoto hadalka laysma ag taagee, Cabdilaahi Cukusaa noo wasiira.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina wasiirka soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada, dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay xafladdan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadal uma diyaar garoobin, waxa weeyaan xaflad soo dhoweyna wasiirka wasaaradda warfaafinta oo runtiina ahaa wasiirkii wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta. Runtii waanu soo dhoweynaynaa. Wixii hadalana waxaanu dhigan doonaa insha allahu xafladda.
Xafladdanna waxay runtii kulmisay fanaaniin, mujaahidiin, weriyayaal, shacab, aqoon-yahan. Marka waa xaflad aad u qurux badan runtii. Hambalyaan leeyahay wasiirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabagabadii xafladdan ayaa waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo u mahadnaqay dadkii faraha badnaa ee uga soo tahniyadeynayay islamarkaasna hambalyooyinka uga soo dirayey dhammaan saxaafadda kala gedisan ee waddanka Somaliland, isagoo dadkaasina ka codsaday in ay hambalyada ugu daraan in Ilaahay u fudaydiyo xilka oo ay u soo duceeyaan. Sidoo kale wuxuu Cabdilaahi Cukuse ballan qaaday in uu intii itaalkiisa fulin doono waxa ay shacabka reer Somaliland ku tuhmayaan islamarkaasna ay ka sugayaan. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ragga asxaabta ah ee darajo walba leh ee miisaan kasta leh ee soo abaabulay martiqaadkan aad baan ugu mahadnaqayaa si gaara. Inta ka soo qayb gashayna si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon halkan aada uga mahadnaqayaa, alxamdulilah, ilaa xalay websaytyada, jaraa'idka, tifiyada iyo asxaabta ilaa Facebookyada ku jirtay ee igu ammaanaysay xilkan. Waxaanan leeyahay ammaanta waxay igu dartaan duco iyo Ilaahay inuu inagu asturo. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin, aniguna waan dadaalayaa. Ereygaa aad tidhaahdeen inaan ka dhabeeya baan isku dayayaa, Ilaahayna haynala qabto. Wasalaamu calaykum.
Muniir Axmed Cigaal iyo Cawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ayaa soo dhoweeyey magacaabista uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay xilkaasi cusub. Warbixintaasina waxaa inoo haya Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland Cali Jaamac Faarax Buureed waxa uu markii ugu horreysay uu soo dhoweeyey magacaabista madaxweynaha Somaliland u magacaabay jagadaas inuu qabto, waxaanay qayb ka ahayd isku shaandhayntii ballaadhneed ee madaxweyne Axmed Silaanyo ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland waxa uu magaalada Hargeysa kula hadlay qaar ka mid a warbaahinta. Waxa uu sheegay in tallaabadii madaxweyne Silaanyo ku magacaabay ahayd tallaabo saxsan, isagoo sheegay xilkaasi in si niyad sami ah uu qabtay. Wasiirka oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mas-uuliyadda lai dhiibayna Somaliland oo dhan bay khusaysaa, gobol iyo degmo gaaro ma khusayso. Dowladdana nin walba waajib buu gobollada ku leeyahay. Dhulku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland. Dowladdana nin walba oo wasaarad haya ama xil kale oo dowladeed haya xil baa ka saaran qaybta uu ku leeyahay. Anna qaybta aan ku leeyahay iyo ka degaan ahaanba insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si fiican isula jaan qaadaan gobolladaas iyo maaragtay gobollada kale oo ay maaragtay Somaliland ka wada tirsan yihiin.
Wasiirka cusub ee wasaaradda kheyraadka badda iyo kalluumaysiga sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono doorka muhiimka ee nabadeynta gobollada bari ee Somaliland, isagoo sheegay wasaaraddiisu inay wax weyn ka qaban doonto sidii kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland iyo shacabkeeduba uga faa'iidaysan lahaayeen.
Xildhibaan Maxamed Ow Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalintay Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay Ingiriiska. Sida warbixinta noogu diyaariyey Maxamed Jaamac Garaas.
Xildhibaan Maxamed Ow Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha gurtida Somaliland ayaa shacabka Somaliland ku hambeliyey maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun ee dalkani uu ka qaatay xorriyaddiisa boqortooyada dalka Britain, isagoo tilmaamay inaan dalkani xorriyaddu qaatay ahay mid aanay calfan dadka reer Somaliland, kuwaasoo xorriyaddoodii kula midoobay dalkii uu gumaysan jiray gumaystihii Talyaaniga ee Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay xorriyaddaasna waxa
31-kii Luulyo ayaan isku darsannay. Markaa dowladnimo wax alla wax shuruudahoo markaa la dhigtay haba yaraatee, waayo waxaa dadku caadifadiibuu ahaa. Waxaa caatifadu ahay shantii Soomaaliyeed inay isu yimaadaan, dowlad weynoo Soomaaliya inay dhalato ayaa caadifadda dadka markaa haysan ahayd. Kolkii labadii dal markaa isugu biireen, isla markaa maalintaaba cadaalad darro ayaa bilaabantay. Labadii dale isu tegey, madaxweynihii koonfur ba qaatay, ra'iisul wasaarihii koonfur baa qaatay, wasiirkii daakhiliga koonfur baa qaatay, wasiirkii maaliyadda koonfur baa qaatay, wasiirkii difaaca koonfur baa qaatay, wasiirkii khaarijiga koonfur baa qaatay. Somaliland waxaa laga dhigay isla markaaba waxaan jirin. Labadii dale isku biiray waa halka cadaalad darradu markaaba ka bilaabantay.
Geesta kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu isku shaandhaynta ku sameeyey golaha xukuumadda Somaliland, kaas oo uu ku tilmaamay isbeddelkii isku shaandhayntu madaxweynuhu sameeyey inay tahay sunnaha dowladnimo.
Shaqadu waa meerto, dharaarba ninna waa la bedelaa, ninna waa yimaadaa. Shaqada si loogu xiisoodana way ku habboontaan leeyahay, bacdama muddo aan waxba la shaandhayn, way ku habboontaan leeyahay maanta in la shaandheeyo oo dardar cusub shaqadii dalka loo galo way ku habboontaan.
Qodobada kalenu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah:
Madaxa qaybta Somaliland ee jaamacadda sayniska iyo tiknolojiyadda ee waddanka Yemen, Khadar Xuseen Aadan, ayaa sheegay in si fiican usoo gabagaboomay imtixaankii jaamacaddaasi ardayda ka dhigata Somaliland. Rofesor Khadar Xuseen Aadan waxa uu sheegay in arday ka badan 300 hadda ay jaamacadda qaybteeda Hargeysa ay wax ka bartaan, ilaa iyo 8 hormana ay ka baxeen, iyagoo ardaydu ay qaataan kuliyadaha kale ah maamulka iyo maaraynta, daraasaadka islaamiga iyo afcarbeedka, shareecada iyo qaanuunka iyo culumta bulshada, kuwaasi hoos yimaadaan 20 takhasus. Madaxa qaybta Hargeysa ee jaamacadda sayniska iyo tiknolojiyadda waxa uu sheegay in jaamacadda oo saldhigeedu yahay dalka Yemen ay siiso ardayda halkan wax ka barata ee ku barata habka loo yaqaano aqoon dirsiga shahaado lamida tala siiyo ardayda Yemen ka barata jaamacaddani, islamarkaana ay ka siman yihiin qaabka imtixaanka iyo ilaalintiisaba. Dhinaca kalena, Doctor Cali Alward oo sanadkan ay jaamacaddaasi usoo xil saartay howlaha la socodka imtixaanka ayaa sheegay in jaamacaddan Yamanta ee sayniska iyo tiknolojiyaddu ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee waddanka Yemen, islamarkaana ay xubin ka tahay midowda jaamacadaha dunida iyo kuwa dowladaha muslimka ah, islamarkaana ay xidhiir la leedahay jaamacado badan oo kuwo gobol iyo caalami ah. Waxaanu intaasi ku daray inay u qorshaysan tahay in ay dalkan Somaliland ay keenaan waxbarashada shahaadooyinka sare ee mastarka iyo PhD, halka imika ardayda Somaliland ka barata jaamacaddani ay ku kooban tahay digriga koobaad ee bachularta.
Dowladda hoose ee magaalada Berberana waxa ay gubtay sigaar wakhtigiisi dhacay, sida warbixinta noogaga soo diray magaalada Berbera Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo nooga soo warramay magaaladaasi Berbera.
Maamulka dowladda hoose magaalada Berbera iyo sharikadda Omar Company ayaa maanta si wadajira u gubay badeecada sigaara oo gaadhaya ilaa iyo 7 kontainer oo ay ku jiraan ilaa iyo 6953 tinikadood oo sigaarka Royalka loo yaqaano ah. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo ka hadlayay goobta sigaarka lagu gubayo ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitir dhinaca koonfur ka xigta magaalada Berbera ayaa si weyn mahadnaq iyo bogaadin ugu soo jeediyey sharikadda Omar Company, isagoo ku hambaliyey badeecadaha dhacay ee ay gubayso si aanay dadka waxyeella uga soo gaadhin. Sidoo kalena Yuusuf Maxamuud Raage oo isaguna sarkaal ka tirsan sharikadda Omar International Company ayaa sheegay inay badeecadaha dhacay tahay mid caado u ah sharikadda Omar Company inay gubto amaba ay baabiiso si aanay bulshada waxyeella uga soo gaadhin. Waxaana uu sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee badeecado noocan oo kale ah ay gubaan. Waxaana uu mahadnaq iyo bogaadin u soo jeeday maamulka dowladda hoose magaalada Berbera oo uu sheegay inay gacan ka siiyeen meesha lagu gubi lahaa sigaarkaasi iyo guud ahaanba badeecadaha dhaca. Sidoo kale waxaa halkaasi iyana goobjoog ka ah xafiiska quality control iyo weliba xafiiska hygiene-ta ama fayadhowrka ee dowladda hoose magaalada Berbera. Dhinaca kalena la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimaha bulshada Mase Barkhad oo ay weheliyaan duqa magaalada Berbera iyo isduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee gobolka Saaxil ayaa maanta madaarka magaalada Berbera ku soo dhoweeyey sheekha caanka ah Dr Philips ee wax ka dhiga jaamacadda ku taalla waddanka Canada ee la yidhahdo Islamic Online University. Hadal maamuusle oo ay ku soo dhoweeyeen sheekha ayay sheegeen inay si weyn ugu soo dhoweynayeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay sheekha sheegeen muddada uu joogo inuu socdaal uu ku mari doono goobo kala duwan oo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna uu kulamo la yeelan doono madaxda sarsare ee waddanka iyo qaybaha bulshada.
Islamic Online University, my university, has been licensed here in Somaliland.
Dr Philips ayaa isaguna sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay imaatinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay inay tahay markii labaad ee uu waddankan uu socod ku yimaado.
This is the first licensed university in the world. This university, the Islamic Online University, has over 100,000 students studying.
Waxaana uu sheegay inta waddanka uu joogo inuu kulamo kala duwan uu la yeelan doono qaybaha bulshada oo ay ku jiraan ardayda jaamacaduhu.
So it is an honor for the
Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka.
Kulan lagaga hadlaya adkeynta nabadgelyada ayaa warbixinta noogaga soo diray magaalada Caynaba Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada, xalinta khilaafaadka iyo tacdiyada lagula kaco haweenka ayaa maanta lagu qabtay howlka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn. Kulankani oo ay soo qaban qaabisa hay-adda DRC oo kaashanaysa ururka xalinta khilaafaadka iyo adkeynta nabadgelyada ee magaalada Ceelafweyn. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen maamulka dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn, taliyaha booliska ee degmada Ceelafweyn iyo dadweyne kaloo aad u fara badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka soo jeediyey madaxa mashruuca horumarinta nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka hay-adda DRC, Cabdirashiid Yuusuf Cumar, oo sheegay in mashruucani uu soo socday muddo aad u fara badan, ayna bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda ay uga wacyigelinayaan adkeynta nabadgelyada iyo tacdiyada dhibta leh lagula kaco haweenka.
Waxa weeyaan horumarinta nabadda iyo kor u qaadista xuquuqul insaanka, labadaa ujeeddo si loo gaadho.
Dadkii ka soo qayb galay, ma garanaysaa, baaqa soo jireenka ahaa ee lagaga soo sheekeeyey nabadda.
Waxaa kaloo maanta halkan isaga laftiisa aynu ku yara xusaynaa baaqii nabadda horumarinta ee ay haweenku ka fulin jireen tuulooyinka.
Sidoo kalena ay mas-uuliyiinta kasoo qayb galay kulankaasi ay halkaasi kasoo jeediyeen hadallo isugu biyashubanayay sidii nabadgelyada loo wada ilaashan lahaa, islamarkaana meel looga soo wada jeesan lahaa nabadgelyada taamka ee waddankani Somaliland ku caanbaxay. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayada iyo bandhig faneedyo ka turjumaya sidii nabadgelyada loo ilaashan lahaa, meelna looga soo wada jeesan lahaa. Cabdiraxmaan Ismaaciil Seyle, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Mas-uuliyiinta gobolkaasi Gabileyna waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo qalin jebin ah oo loo sameeyey arday ka qalin jebinaysay dugsiga Mahdi Cali ee magaaladaasi Wajaale. Warbixintaasi waxaa inoo haya Nimcaan Deeg Ibraahim.
Gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabiley, Mudane Cali Aadan Baylo, ay weheliyaan maamulka degmada Togwajaale, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo shahaadooyin iyo abaalmarina looga guddoonsiinayay ardayda wax ka barata dugsiga Mujaahid Mahdi Cali ee magaalada Togwajaale. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen uqaanaado tiro badan iyo weliba waalidiinta iyo ardayda dugsiga Mujaahid Mahdi Cali ee magaalada Togwajaale. Waxaana munaasabadaasi ugu horeynba hadalkoodan ka jeediya, islamarkaasina faahfaahin ka bixiya waxbarashada dugsigan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray maamulaha dugsiga Mujaahid Mahdi Cali ee magaalada Togwajaale, Aadan Sheekh Abibakar Xuseen. Mixyadiin Ibraahim oo ka socday hay-adda Sooha iyo weliba Mustafa Sheekh Abibakar Xuseen oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa iyaguna ku tilmaamay maamulka dugsigan iyo weliba ardayda wax ka barata ayna yihiin kuwa u heelan sidii dugsigaasi waxbarashadiisa loo horumarin lahaa. Gudoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Cali Aadan Beyle, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaaran usoo jeediyey maamulka dugsigaasi iyo weliba ardayda dugsigaasi wax ka barta. Maaha markii ugu horreysay munaasabad noocan oo kale lagu qabto dugsiga Mujaahid Mahdi Cali ee magaalada Togwajaale. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Qodobada kalenu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah:
Dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa maanta mar kale ka bilowday gudaha magaalada Laascaanood ololo ballaadhan oo lagu furayay wadooyin badan oo xidhan, iyadoo ay ka qayb qaadanayeen ololahaasi madaxda dowladda hoose, shaqaalaha gaadiidka iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ugu horeeya duqa degmada Laascaanood, Mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax, iyo weliba xogeyaha fulinta ee dowladda hoose, Mudane Cabdi Khayre Diriir, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay ayaa mar kale fariin goodin ah u diray dadka iyagu sifaha sharci darrada ah u xidhay wadooyinka mara gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in maamulka dowladda hoose inuu hirgelinayo wadooyin xidhan iyo weliba qaar cusub. Qaar ka mid a dadweynaha degan xaafadaha wadooyinka la furayey ayaa iyaguna soo dhoweeyey waxqabadkaasi. Ololahan wadabanaynta oo ku jira maalintii labaad ee laga furayey xaafadaha ku yaala darafyada magaalada Laascaanood ayaa isagu ahaa wax ku cusub oo ay bilaabeen maalmihii u dambeysay. Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Urur ka shaqeeya horumarinta deegaanka Ballidhiig ayaa waxa uu soo bandhigay waxqabadkiisa, sida ay warbixinta noogu haysay weriyahani.
Ururka samafalka ka howlgala magaalada Balidhiig iyo nawaaxigeeda ee la yidhaha Balidhiig Development Trust ayaa maalintii shalay ku qabtay xaflad bariga magaalada London. Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen salaadiin, cuqaal iyo aqoon-yahano kala duwan. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Oo ummadda intii meel wada deganba danbaa ka dhaxaysa. Danta inaga dhaxaysaa waxa weeyaan taa maanta isu keentay in aynu sidii aynu wax u wada qabsan lahayn aynu ka tashanno.
Markaan ka hadlo degmada, waxaa ku yaala secondary magaalada gudaheeda Degmada marka la yidhaahdo Balidhiig, dee waxay runtii hoos yimaada gobolka Togdheer, waa degmada labaad magaalada Burco marka laga saaro.
Inay muhiim yihiin in wax laga qabto waa waxbarashada, waa caafimaadka, waa biyaha iyo guud ahaan horumarinta degmada.
Waxaan halkan idinku wargelinayaa inaan wareejinayno maanta lacagtii ugu horreysay oo ah 4170 gini. Allahu akbar.
Kii halkaa joogi lahaa inuu ka hiyikiciyo yidhaahdo waan dhimanaya, waayo annagu markaa waxaanu ka fakeraynay iyo raggii dee dadkoo dhammiba waxay ka fakerayeen maskaxdaa markaana xanuunaysay oo waxay ahayd xumaantan inaad ka dhiidhido oo iska saarto si aad markaa maskax hore.
Xaflad ay wadajir usoo qabanqaabiyeen maayarka magaalada Boorama iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolkaasi Awdal ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama, sida ay warkan noogu soo dirtay wariyaha eega nooga soo warantay magaalada Boorama, Hodana Bokor Xasan Caafi.
Xaflad ballaadhan oo loogu mahad celinayo xulka ciyaartoyga gobolka Awdal ayaa lagu qabtay magaalada Boorama. Xafladaasi ay soo qaban qaabisay wasaaradda isboortiga ee gobolka Awdal iyo dowladda hoose ee magaalada Boorama, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay bulshada noocyadeeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, kana waramay.
Oo runtii aan filayay inay arrintani ahayd mid muujisay heerka ay dhalinyarta reer Boorama taagan yihiin.
Wasaaradda dhalinyarada, dalxiiska iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, oo munaasabadaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Tababara ku-xigeenka xulka ciyaartooyga gobolka Awdal, Sakariya Axmed, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday. Si kastaba arrintu ha ahaatee, sanadkan ayaa ahayd sanad ay ciyaartooyga gobolka Awdal ay muujiyeen ciyaar wanaag, islamarkaasina guulo dhinaca orodka usoo hooyeen gobol.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Aamine Xasan Cawaalaha. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tebinta iyo diyaarinta warku waxaan idinkaga teganaa fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.